Insha Allahu waxaan rajeynayaa safarkaasi waxaan kula kulmi doonaa qeybo kala duwan ee beesha caalamka, safaarado, ururo caalami ah. Waxaan rajeynayaa afartaa kabacdi inaan dalka dib ugu soo laaban doono. Waxaan ku faraxsanahay wadankii oo nabada oo wanaagsan oo roobkii deyrtuna noo bilowday inaan ka tegayo insha Allah. Waxaan rajeynayaa isaga oo nabada barwaaqaana inaan dib ugu soo laaban doono. Inta ka horeysana dardaarankeena waxa weeye in la xajiyo nabadgelyada, amniga iyo midnimada Puntland insha Allah. Aad aad waa mahadsantihiin, khayr iyo guul baan idin rajeynaya iyo soo noqosho wanaagsan.
Mudan madaxweyne, maxaa Cabdullah Mukhtamada TV-ga SBS. Dhowr jeer ay dhacday inaad waddanka ka baxdid, waxaa isku beegmay waddanbaxaagii dagaal dhacay. Ma laga yaabaa in qorshe xukuumaddu leedahay markaad tagtid inuu dagaalka Tukaraq qarxayo? Midda labaad, 100 maalmood ayaa xukuumaddaada xilhaynteeda ka dhiman. Biljam waxaad ka ballan qaaday inaad Puntland xoreynaysid oo Laascano soo qabanaysid. Arrintaa ma ka dhamaysay mise siyaasad ayay ka ahayd?
Waxa weeye dagaalka anigu bilowgiisa iyo dhammaadkiisa waktigeeday leedahay. Haddii anoo baxay dagaal dhacayna dee waxaa laga yaabaa dee anugu taas anugu controlkeeda maleheliyo isagoo sababtoo dhacay ciduu dhacdana weydiinaya. Marka hawshaasi waa hawl military, waa hawl gaara, meeshaana munaasib maa in lagaga jawaabo su-aalaha noocaas. Waa mahadsan.
Jaamac Deeraan wuxuu ku weydiinayaa madaxweyne, Muqdisho waxaan ognahay inaad diideen maamul goboleedyadu inay aadaan. Diyaaradaha halka ka taga ee Nairobi aadana Muqdisho maaha. Ma sii maraysaa hadda mise toos bay diyaaradda Nairobi tegaysaa?
Waa maraya Muqdisho, caasimadda dalka weeye. Waxaa cidaan ay xigtaa annaga caasimadda.